Dad wanaagsan uu ku wareejiyo, laakiin subaxuu helay, waa la kulmay. Wuxuu yidhi hadalaan idinka dhan aada jeclaysan oo ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheikh usha ama xukunka dhulka ayuu dhigay, isaga ayaa iska dhigay, isagoo awoodo inuu wato. Anna doqon ma ihi, usha waa haysanayaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh afkiisaan ka hayaa xukunkaas inuu rabo inuu haysto.
Weli ma maqal hadduu diido waxaan islaamka iyo dadka muslimka ay Soomaali ay soo jeedi, maxaa la yeelaya? Weli waxa weeye, waxaan odhanayaa, war dadka Soomaaliyeed, ninkii haddii wax walba lagu soo akri, Batuuraa soo sheegtay meeshuu wax marinayo. Marka anigu waxaan leeyahay, qolo walba si walba waa looga dacwooda, bal wax kala odhan maaye, aan faatixada u marno ninkaas.
Caawa waxaa soo gabagaboobay oo war murtiyeed laga soo saaray shirkii u dhexeeyay mucaaradka. Haddaba maxaa ka soo baxay? 11 qodob bay mucaaradka soo saareen. Halkaas waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka hadlay Ra-iisul Wasaare Khayre, Ra-iisul Wasaare Rooble, Ra-iisul Wasaare Saacid iyo xildhibaano ugu horeeya Cabdi Qaybdiid, xildhibaan Cananuug. Waxaan arkay ninkii ahaa, xitaa gabdha ku jiro, way tiro badan yihiin, 1 iyo 2 mataqana ma dhihi karo. Guddoomiye hore baarlamanka Maxamed Mursal. Marka hal mar khudbadihii baan soo qadqaadan doonaa, falanqeynna waan samayn doonaa. Hal mar marka waxaan kuu dulmari 11-ka qodob ee mataqaanaa shirka ee lagaga hadlay. Kow, amniga iyo weliba la dagaalanka argagixisada oo ururka Al-Shabaab in lala diriiro. Marka waxay dhaheen madashu waxa ay hoos ka xariiqaysaa in ay meel uga soo wada jeestaan la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Ka soco. Qodobka labaad waxay dhaheen midnimada iyo weliba wadajirka dalka. Saddex, waxaa lagu soo qaatay sharciyadda maamul goboleedyada. Ma garana sharciyadda maamul goboleedyada ay leeyihiin. Ku tagrifalka awoodda, eexda, musuqmaasuqa. Madashu waxa ay si adag u cambaareynaysaa baa la yidhi ku tagrifalka awoodeed iyo musuqmaasuqa ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haye, taas marka waxay leedahay A iyo B iyo C iyo D yay leedahay, qeyb badan baa loo sameeyey. Ta kale waxaa weeye waa xorriyadda siyaasadda iyo weliba saxaafadda. Waayo waxaad ogeedeen in mucaaradka iyo qof walba lagu yiri shirar ma qabsan kartaan, way qabsadeen. Wariyaal in la xirxiray waad ogeedeen, taasna mataqaana way soo qaateen. Taa idan dhowr qodob bay mataqaana ayay kusoo qaateen. Waxaa kale oo ay soo qaateen, okay, qodobadii waxaa qayb ka ahaa madashu waxay ku baaqaysaa in dib loo bilaabo wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Haye, ta kale waxay madashu waxa ay u mahad celinaysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan mucaaradkii ka soo qayb galay wey. Hal mar marka waxaan soo daawan doonaa ra-iisul wasaare Khayre oo arrintaas ka hadlay. Hal mar aan wada daawano.
Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku soo beegantay iyadoo ay dunidu albaabada u furtay Soomaaliya, ayna miiska saaran yihiin go'aanadii masiiriga ahaa ee dalkeenna looga cafiyey deynta, looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka, ayna xubin uga noqon lahayd bulshada Bariga Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wakhtigaa iyada ah waxay hay'adaha maaliyadeed ee caalamiga ahi diyaar u ahaayeen inay maalgeliyaan Soomaaliya. Waxay dowladdu ku fashilantay inay la timaado qorshe qaran oo ay Soomaaliya uga faa'iidaysan karto fursadahan dahabiga ah oo dalka u horseedi lahaa sumcad diblomaasiyadeed, maalgashi caalami ah, korna u qaadi lahayd dhaqaalaha dalka iyo shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliya. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh ee May 15-kii 2022.
Waxay ku soo beegantay iyadoo ay shacabka gobolka Hiiraan oo sharaf naga mudan ay u midoobeen la dagaalanka argagixisada, Soomaaliyana uu ka dhacay ama ka curtay kacdoon bulsho oo looga soo horjeedo khawaarijta. Nasiib darro, halkii uu madaxweynuhu Soomaaliya uga faa'iideyn lahaa kacdoonkaas bulsho, wuxuu ku mashquulay arrimo lagu muransan yahay oo dhaliyey khilaaf siyaasadeed oo ay ugu horreeyaan dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka dalka. Waxaana nasiib darro ummadda Soomaaliyeed ka dhicisoobay kacdoonkii shacabka. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku soo beegantay Soomaaliya oo uu ka socdo dibudhis xooggan, dhaqaalaha dalka oo soo kobcaya iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo maalgelin xooggan ku samaynaysa dalka. Nasiib darro, halkii ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh dhiirigelin lahayd maalgashiga waddanka.
Intaa markaan kaga tagno hadalkii ra-isul wasaare Khayre, waan falanqeyn doonaayo, waxaan raacin doonaa ra-iisul wasaaraashan is raacina ee Rooble, isagana aan raacino.
Walaalkii Xasan Cali Khayre, waa ku mahadsan tahay fariintaad ii dhiibtay, laakiin jawaabteeda sugo. Runtii Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa iigu dambeysay 28-dii Sebtembar, waa 8 bilood soo maaha shalay ya oo keliya. Ninkaas odayga ah, madaxweynihii hore, madaxweynaha oo keliya, ninkaas odayga ah, madaxweynihii hore, madaxweynaha Xasan Sheekh oo noqon doona madaxweynihii hore keligiisa uu noqon doonaa mar maalin maalmaha kamid eh. Waxaan leeyahay madaxweynow, intaadan kursiga imaan oo kula taliyey, talo walaaltinimo waa siiyey oo kor iyo hoos ah. Waxaan kula taliyey 4 sano inuusan maalin ku darsan, uu dalka si nabada uga tago oo dad wanaagsan uu ku wareejiyo. Laakiin subaxuu helay, waa la kulmay, wuxuu yidhi hadalaan idinka dhan aada jeclaysan oo ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekh usha ama xukunka dhulka ayuu dhigay, isaga ayaa iska dhigay, isagoo awoodo inuu wato. Anna doqon ma ihi, usha waa haysanayaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh afkiisaan ka hayaa xukunkaas inuu rabo inuu haysto. Marka Xasan Cali Khayrow, ninka
Ra-isul wasaare Rooble isagana hadalkiisa waad maqasheen. Saacid, ra-iisul wasaare Saacid isagana aan fiirino.
Oo juhdi qof ahaaneed baanu ku bixinay, waxaanu ku bixinay jeebkayaga waxa ka soo baxay. Ha u malaynina madashan 4tii cisho oo ay socotay oo ay hoteelkan ka socotay waxa kharajka la isticmaalahayo oon yarayn kama imaanin meel kale, jeebabka iyagu ka yimid. Sidaa la adligeed afkaarta ka timid oo aanu soo xusnayna maskaxdayaday ka timide, meel kale naloo kama keenin. Waxaanu ka hadalnay sida election laga tashaday oo loo dhan yahay lagu heli karo. Waxaanu ka hadalnay sida badbaadada qaranka, dastuurka qaranka lagu badbaadin karo. Waxaanu ka hadalnay sida argagixisada in ay mudan tahay in loola dagaalamo, dadka Soomaaliyeed oo la jahrahaya shaqadaas, ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ha noqdeen ama dadka rayidka ah oo macawisleyda iyo wixii lamida ha noqdeene, dadkaasna daryeel iyo garab istaag iyo dhiirigelin loogu samayn lahaa. Waxaanu si buuxda maskaxdayada u shiilay oo maskax Soomaaliyeed aan ku eegnay sidii umuurahaas iyo umuurihii badnaa oo meeshaan laga akrinahayay oo ku jiray communiquega aan soo saaray siday dadka u anfici lahaa.
Kaas haddaan intaa kaga soo tagno, Sheekh Shariif waa asna waa madaxweyne hore ee Soomaaliya, asna isla daawano.
Waxaa la soo maray maraaxil kala duwan, laga soo bilaabo burburkii dowladnimada ilaa maanta waxaa lagu soo jiray dowlad dhis.
Maalin walba waxay soo maraysay meel runtii la higsanayo meel ka horeysa in la gaaro.
Waxaan higsanaynaa maanta inaanaan isugu imaanin dastuuraa la bedelay, doorashaa lala cararay, dalkii argagixisaa qabsanaysa, talaa lala keli noqda, inaanan isugu imaanaan rajaynaynay oo aan isugu nimaado waxyaabo kale. Runtii waxaan dhihi karnaa waa nasiib darro maanta inaan halkaas u fadhinno dalka see u badbaadinaa. Laakiin haddana haddii ay dhacday waa inaanaan gacmaha ka laabanin, ka tashanno isugu.
Intaas waa qaar ka mid a khudbadihii. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa marka annagoo falanqeynteena waan samayn doonaaye, Cabdi Qeybdiid haynoo duceeye marka.
Soomaali ay soo jeedo maxaa la yeelaya? Weli waxa weeye, waxaan odhanaya, war dadka Soomaaliyeed, ninkii haddii wax walba lagu soo akriy, Batuuraa soo sheegtay meeshuu wax marinayo. Marka anigu waxaan leeyahay, qolo walba si walba waa looga dacwooday, bal wax kala odhan mahaye, aan faatixada u marno ninkaas. Ninkaas waa dhumaye.
Kolley Cabdi Qeybdiid ugu dambeeye wuxuu yidhi haddii la kari waayo maxaan sameynaynaa? Faatixada aan maro. Marna kuleeyahay inoo duceeyo Cabdi Qaybdiid. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibka Gooni oo asna barnaamijkan si weyn u daawanayay. Gooniyow, madashu shirki way soo gabagabaysay, waa la wada hadlay, nimankii mucaaradkaasi xoog bay u hadleen, qof aanan hadlin, hadal aan jeedinin ma jirin. Haba noqdo mulkiilihii dowladdan ee Maxamed Xuseen Rooble ee Xasan u dhiibay laftiisa, maanta wuxuu yidhi la fogin way ku jebisaa.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta qaabka wax u socdaan markaa aragtid layaabay kugu noqonaysaa. Horta dadka aniga intooda badan lama yaabani, marka laga reebo Maxamed Xuseen Roble, Axmedoobe iyo Deni aada ula yaabaa. Shalay Farmaajo waxay dhaheen ninkan dalka in laga qabto waay, ha laga saaro Soomaaliya. Farmaajo tartiibkiisa oo iska xaluushay, waa laga guuleystay, waa iska aamusay. Waxaa qaylo bilaabay Deni iyo Axmedoobe iyo Rooble, waa saddexda shalay Xasan Sheekh malab ku daadinaya caana.
Aada weyn.
Waxay dhahayeen ninkan ilaahan dhaafiye, ninkaas ninkaana helay, nin fiican waay. Maanta waxay leeyihiin war ninka waa xun yahay. Rooble afkiisa wuxuu ka sheegay in Xasan Sheekh xukunka uusan ka degaynin inuu sheegay. Wuxuu yidhi Farmaajo xukunka asagoo sii haysan karo ayuu iska dhigay. Doqon aniga miihi, mana dhigayo xukunka, saasuu ugu yidhi oo dhan. Anna talaan ku siiyo, waxaan dhaha 4 sano maalin ha ku darsanin. Marka taas hadda markaa fiirisid meeshan dadka socdo qabqablayaal waay. Farmaajo u martay oo ay ku qayliyeen yaa Hawiyaha iyo 92 loo laabanayo Iyo 92 ari lagu qoray iyo waxaas, 91-ki ari lagu geel lagu qoray.
iyo ku kiciyeen. Geel lagu qoray.
Yaa lagu marsiiyey Farmaajo. De Farmaajona wuxuu yidhi ra'iisulyaasha dagaal la gelin, Iskaga tag meeshan.
Iska daa. Laakiin Xasan ka yeeli maayo.
Laakiin Xasan Sheekh waxyaaba badan nimanka oo Farmaajo waqtigiisa shaqeeyey ayaa hadda shaqeyn doonin. Barnaamijka hawiye hawiyaha oo Farmaajo lagu maray hadda ma shaqeynayo, oo hadda Xasan Sheekh iyo raggan hawiye isla yihiin. Waxaan kaloo shaqeynayn wixii dadka markaas laga gadayay oo Farmaajo marka lagu eedeynayay meesha ma yaalaan, oo Shabaabna lalama dagaalanay la Shabaab waa la dagaalay.
Aad u weyn.
Xasan Sheekh hadda Shabaab waa la dagaalay. Waxaa kaloo meesha yaalo dowladda hadda tabar ay leedahay, hub weyn oo haysataa, casri diyaaraday haysataa, hub casri haysataa, hub aan weli soo bixinaa jiro. Dowladda marka awood waxba loogama qaadi karo in oon la eedeeyo oo la barashar gareeyo, Oo maalin buuqa la wado oon la qayliyo oon mogi wax laga qaadi karo dowladda maanta awood looga qaadayo ma jirto.
iska barbaryo.
Ciidamo oo Sheekh Shariif u yeertay oo kasoo baxay Biyocadde iyo meesha la yidhaha Ceel Baraf oo dhulka asaga kasoo jeeda Shabaab uga soo cararay ayaa waxaa la yidhi Muqdisho soo gala. Musudiya Balcad uga hortago, wuxuu yidhi haddaa magaalada inaad isku dhamaan aragtiin soo galoo dhahay.
Arhooy meeshan ka laabtu.
Ama meesha iskaga laabtoo dhahay. Marka barnaamijkan hadda la wado ma shaqeynayo. Xasan Sheekhna
Marka hadalka Cabdi Qaybdiid baa jira oo haddii uu dee faataha u marna caadi.
Faataxada marna haddii Dagaal ma shaqeynayo, sababtoo hadda maanta dee Xasan Sheekh lagu bilaabo, qolada ku bilaawdo dagaalku wuu xumaanaya, Hawiye dhexdiisa iskarbaashaya.
Si kale ma lahana. Aada weyn.
Markaasna maxay noqonaya? Baash way balaaranaya.
Markaan waxaan leeyahay dagaalka ha laga daayo Xasan Sheekhna. Waxaan leeyahay dadkan doorashay rabaane.
Doorasho qabo.
Doorasho qabo oo xukunka isku dhejinin. Xukun la isku dhejiyo waxba lagama faa'iido.
Aada weyn.
Wadamada burburiya. Nimankan waxaan leeyahay qaalada iyo baraqda iska wada, laakiin dagaal iyo hub hala imaanina oo magaalooyinka ha duminina oo waxaa waaye dhibaato laga kulli ciyaalkooda dibadday jiraan.
Ha qaadanina. Aada weyn.
Hal nin oo cunugiisa Muqdisho jooga maanta ragga mucaaradka kuma jiraan.
Malaha.
Mursal ciidamada intay degan yihiin? Ciyaalkiisa waxay degan yihiin Nairobi. Khayre Norway degan yihiin. Sheekh Shariif Uganda degan yihiin. Maxamed Xuseen Roble Nairobi degan yihiin. Aawa ciyaalka marka, maxaa la yidhahdaa oo Male Sheekh Shariif ciyaalkiisa hadday maqan yihiin, kuwa kalena kasii hooseyn oo kasii daran yihiin.
Ummad Ilaahay baa la barakicin. Aada u weyn.
Marka ummadda yaa la barakicinin. Dowladnimada Xasan Sheekh haddii oo marka oo ka badbadiyo, dadka wada arkayo, laakiin bal halkiisa sano u dhaafo. Bal waxaad tirahdaan halkaas sana niyow doorasho kadib noo qabo, made cod iyo qof cod noqotaa iyo mid dadba noqotaaba, midii aad noo hayso noo keen. Laakiin hadda dowladdii mandate-ka dhammaanin in indhaha laga galgalo wax sax Wax sax maahan insaan aaminsan.
Waa khalad. Aad waa mahadsan tahay daawadayaal. Intaas maqaan kusoo afmeera la wadaaga saaxiibadii.